Beru waxaan aragnaa nin kalluumaysata kaasoo doontiisii ka tuuray shabaagda. Si lama filaana shabaagda uu biyaha ku tuuray waxba u soo jeeday dhinaca hoose ee gunta badda. Ninkaasi waxa uu go'aansaday inuu qaybta hoose ee badda u dabaasho si uu dib u soo cesto shabagdiisa. Waxa uu ka wareelay in shabaagdiisa ay ku dhegday dhagaxyo aad u tiro badan. Si kastabaate ninkaas waxa uu aad ula yaabay inay soo hareereeyeen kalluumo yaryar oo aad u tiro badan. Dhammaan kalluunada badanna ayaa ninkaasi halkaasi ku dilay. Scotland gudaheeda waxaan aragnaa gabar biology ah oo lagu magacaabo Charlia. Waxay ku guda jirtay howl cilmi baaris ah oo ay ka haysay machadka qaybta cilmiga biolojiga ee Germany. Mid ka mid a shaqaalaha oo lagu magacaabo Raahim ayaa u soo diray tilmaamaha qayb gaar ah oo ka mid ah suxuunta duusha gunta hoose ee badda oo ay adeegsadaan AUVS-ka oo dhex mara gunta hoose ee badda iyagoo weliba madax bannaan. Wakhtigaasi Jaari waxay aragtay mid ka mida alaarmiga kombyuutarka, waxayna ogaatay suxuunta hoose ee qaybta badda in mid ka mida ay ciladi ku timid. Sababta midkaasi shaqadii ayuu joojiyey. Islamarkiiba gabadhii doonta ayay qaadatay si ay u soo hubiso. Waxay halkaasi ku aragtay in halkaasi ay wax ku xayirmeen. Sidaa darteed Charliya ayaa bilowday inay gunta hoose iyana badda ay u quusto balse ay u soo furto. Intay shaqaynaysay waxay aragtay wax qariib ah oo hareeraha badda wareegaya. Halkaasi waxaysan qiyaasi karin ayay ku dareentay, waxayna bilowday inay si deg deg ah dib ugu soo laabato biyaha oogada sare. Isla markii oogada sare ee biyaha timaaday, waxay aragtay in doontoodii ay hadda ka fogaatay. Charliyana sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ayay ugu dabaalatay dhinacaya doonta isla wakhtiga. Muddo kadibna Charlie ayaa qaabilaysa laba shaqaale oo lagu kala magacaabo Jess iyo Thomas, kuwaas uu ka caawin doono in markabkii hadda caqabad ku timaaday ee AUVS-ka ee mar kale laga shaqaalaysiiyo. Thomas waxa uu aad ula yaaban yahay in qayb ka mida mashiinkii uu gubtay, laakiinse Charlie waxay ku dhaalatay inaysan waxaan oo dhan waxba ka garanayn. Labadoodii isay usoo dayactiraan halkii ayay ka tageen. Charliya dhismahani cillo badan ayay ku dareentay, sidaa darteed waxay go'aansatay inay tagto goob baar ah. Halkaas sidoo kale waxay kula kulantay nin kale oo kalluumaysataa oo isna lagu magacaabo Douglas. Labadoodii habeenkaas si fiican ayay isku fahmeen. Carlina subaxdii ayay soo kaxaysay Douglas si ay markaas u dayactiraan oo ay u soo hubiyaan markabkii shaqada joojiyey. Charliya waxay tusaysaa oo ay baraysaa mid ka mid a casharadeedii. Waxay dab qabadsiisay methane. Waxay sidoo kale halkaas ku arkeen qeybo yaryar oo xumbo ah oo dul sabeynaya oogada biyaha. Xumbadaasi aad ayay ula yaabeen. Charlie ayaana bilowday inay muuqaal ka duubto. Muuqaalkaasi waxay u dirtay brofesaradeeda oo lagu magacaabo Lenma iyo sidoo kale shaqaalaha si ay u falanqeeyaan. Laamheen waxay Charlie weydiisay inay goobta ay baadho haddii ay wax ka dhaceen iyo in kale. Dhinaca kale, muuqaalkii inoo gudbi ee gudaha Kanada, waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Liyon iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan maxadka badda. Labadoodii waxay xeebta ku arkeen nibiri aad u weyn oo la yaab leh kaasoo meesha ku dhintay, waxayna xisaabiyeen bal jihada uu ka soo bixi karo nibirigani. Sidoo kale laba nin oo booqodayaal qaybta kalluumaysatada ah ayaa waxay sidoo kale ogaadeen oo ay u wargeliyeen in nibiriyo ay u soo weerareen doontooda, isagoo sheegay baddani ma aha bad caadi ah, mar dambena kuma laaban doono. Raggaasi si nasiib leh ayay ku soo badbaadeen. Kadib Liyon waxa uu isha ku hayaa raadiyaha. Waxa uu sidoo kale baaris ku sameynayay nabiriga isagoo ka warwarsan, sababtaa nabiriyada gurguura ma soo baxaan wakhti caadiya, taasoo ahayd midaan weligeed horay u dhaceen. Haddii uu bahalkani sidan u soo baxana, waxay dhibaato ku keenaysaa dadka dalxiis u yimaada deegaankani, maadaama dad badan ee halkan ay yimaadaan oo ay raacaan doomaha balse u soo daawadaan nabiriyada. Liyon saaxiibtiisii Leesiya waxay leedahay doon yar, waxayna ka walwalsan tahay inay doontani iibiso, waayo nibirigu waagani lama arkeen. Sababtaasi la yaab leh ayuu u dhaqmay. Maalintii xigtay Liyon waxa uu aad ugu farxay markuu arkay calaamad muujinaysa in hadda nibirigii la helay meesha uu joogo. Ugu dambayntiina waxa uu bilaabay inuu u ambabaxo, waxa uuna ogeysiiyey Liisiya. Liisiya ayaa u sheegtay in dad badan ay hadda ay yimaadeen xeebta, inkasta Leesiya qaar ka mida dalxiisayaasha doontaasi ay soo raaceen ay ka mid tahay gabar suxufiyad ah oo lagu magacaabo Alicia. Leon waxa uu baxay qaybta cilmi baarista. Waa uu naxay markuu nibirigii ku arkay dusha sare ee biyaha. Dabadeed Liyo waxa uu arkay kalluumo yaryar oo aad u tiro badan, kuwaas oo si xooli ah ugu socda dhinacaya doonta dalxiiska. Sidaa darteed isla markii waa uu dabagalay balse u soo eego waxa dhacaya.
Islamar ahaanta nibirigii aadka u weynaa ayaa bilaabay inuu dalxiisayaasha ka farxiyo, waxauna bilaabay inuu biyaha ka soo baxo. Laakiinse mucjisada halkaasi lagu arkay ayay ahayd nibirigii islamarkii waxa uu halkii laba ugu kala jebiyey doonta. Dadkii dalxiisayaasha aadka u tiro badnaana waxay markiiba ku dhaceen biyaha. Arrinkan waxay dabin uu horay u diyaariyey. Nibiryadii yaryara ayaa islamarkii waxay bilaabeen inay weerar ku soo qaadaan dadka, halka Leonna uu dadka caawinayay, qof kastaana ugu baaqayay inuu soo raaco doontiisa. Alesiya waxay maamushay inay soo fuusho, laakiinse Lesiya waxay noqotay inay badbaadiso ilmo yaara. Cunuga yara ayay si nabada doonta u saartay, laakiinse iyadu waa ay ka raagtay, sababto islamarkiiba iyadii halkii ayaa lagu jiitay oo lagu cunay. Shadka xiga ayaa u go'aya maqaaxi ku taalla Faransiiska. Waxaan aragnaa cunto kariya, waxaana loo keenay aargoosato si uu u diyaariyo. Si lama filaana waxa uu arkay dheecaan cad oo ka soo baxay aargoosatada. Dareeraha la yaab kale ayaa kaga dhacay wejigiisa, waxa uuna noqday mid aad u xanaaqay cunto kariyihii. Laba shaqaale ka mida ayuu ku amray in meesha la nadiifiyo, argoosatadaana lagu daro qashinka. Islamarkaa cunto kariya waa uu iskaga soo tegay, waxa uuna dareemay xanuun markuu meesha ka soo baxay. Dibadda ayuu isyir u bax balse u helo hawo kale oo fiican. Nasiib xumase dhulkii ayuu ku dhacay. Wax yar kadibna labadii shaqaale ayaa sidoo kale loo diray cisbitaalka, sababto ah waxay la kulmeen qandho iyo sidoo kale matag madow. Waxyaalaha mucjisada lagu arkay sidoo kale shubankoodii xitaa waa uu madoobaa. Doctoresa Sofia iyo sidoo kale kaalisadeedii Celia waxay maqleen geerida kuugii. Kuugaa sidaasi la mid ah isna waxa uu la kulmay matag madow, amaba dhacdooyinku waxay ahaayeen kuwo isku mid ah. Waxayna markaasi ay codsadeen ogolaanshii ay baaris ku sameeyaan, maadaama kiiskani uusan ahayn kiis yara. Celia waxay ka welwelsan tahay in tani ay tahay xanuunada la kala qaado oo sida degdeg ah u faafaa. Waxay wareysatay shaqaalaha meherada si ay uga ogaato cunto karinta iyo sidoo kale dhacdada aargoosatada. Dabadeed waxay aadaysaa si u soo hubiso cunto karyo kale oo gacanta ku haya aargoosatada. Nasiib darase markii gudaha cunto kariyaha ugu soo gashayna islamarkiiba halkii ayuu ku dhintay. Isla waqtigaa cisbitaalka waxaa la keenay cunto kariyihii ugu horeeyey. Sofiya ayaa isku dayay intii karaamkiisa bal inay daweyso oo ay badbaadiso, waxa aana hayay wadna xanuun aad u daran, laakiin nasiib xumase halkii ayuu ku dhintay. Dhinaca kale Leon waxa uu isku dayaa inuu la tacaalo murugadiisa. Markaasi waxa uu la kulmay caalim qaybta fiisigis ah oo lagu magacaabo Samantha. Samantha ayaa siinaysa kaarkeeda waa haddii u baahdo inuu qof la hadlo. Dabadeed Leon waxa uu booqdaa xafiiska dekadda. Waa uu naxay markuu halkaasi ka war helay in nibirigu uu weerar ku soo qaaday maraakiibta aagga oo dhammi. Odayga markab ka waday ayaa sheegay caadiya nibirigaasi waxa uu halgamayaa si uu ilaaliyo ilmihiisa. Leon waxa uu halkaasi ku arkay qurubyo yaryar, waxauna bilaabay inuu qaato oo uu baaris ku soo sameeyo. Sidoo kale sheekada ayaa u wareegaysa badda Norway. Waxaan aragnaa brofesor isna lagu magacaabo Suger. Suger waxa uu yimaaday markab kiraah balse uu kireeyo ardaydiisii dhigata Hofast Energy. Halkaasi waxa uu kula kulmay saaxiibkiisii hore, waana kabtan lagu magacaabo Jasper iyo sidoo kale Tina. Waxayna tuseen gunta hoose ee badda, waana meesha laga soo saaro gaaska iyo saliidda, halka oo sidoo kale laga duubay muuqaallo. Hoosna waxaa daadsan baraf aad u tiro badan, waana miiteenkii oo barafoobay. Waxay isku dayeen inay qarxiyaan, laakiinse islamarkaasi kaamiradoodii ayaa lasoo weeraray. Fargarinta la yaab kale kadib Suugar ayaa waxa uu bilaabay inuu baaris ku sameeyo gooryaankani. Waxa uu Tiina u sheegay in tani ay tahay nooc cusub oo ay tahay in si deg deg ah looga takhaluso, laakiinse Tiina waa ay diiday, sababta waxay doonaysaa inay si fiican u baaraan. Suugar iyo Tiina sahmintoodii qaybta shaybaarka, Laamin ayaa la tuusay dixiiriyo badan, kuwaas uu isku dayay inay dhex maraan barafka sagxadda hoose ee badda, iyagoo weliba aysan jirin waxay quutaan, iyo haddana si deg deg ah ayay u korayeen. Kadib Sugar iyo Tiina waxay kulan la yeesheen xubnaha Hofast, kuwaas oo doonaya inay ogaadaan sida tan si dhaqso ah loo xaliyo. Tiinana waxay ku qancaysay inay u baahan yihiin muunad aad u tiro badan oo baaris lagu sameeyo ka hor inta aan go'aan la gaareen, si guddiga uu markaas u ansixiyo safar kale. Markii ay baxayeen, Sugar waxa uu Tiina u soo bandhigay inay gurigeedii u raacdo, laakiinse waxa uu ka xumaaday markuu arkay in Tiina uu sugayay saaxiibkeed. Intii lagu guda jiray sahankoodii labaad, kaamiradu waxay daah qaaday in dixiriyadii yaryarka ee hadda la arkayay ay Sii weynaanayeen marba marka ka dambeysa. Tijaabo ahaan xitaa waxay awood u yeesheen inay dhaqaajiyaan amaba dalooliyaan qaybo ka mid ah markabka, iyagoo isku dayay inay cillad halkaasi ka sameeyaan. Si lama filaana markabkii ayaa bilaabay inuu ruxmo, laakiinse markabkani way adag tahay inuu si deg deg ah ku quuso. Muddo kadib waxay arrinka u sheegeen Lahman, iyana waxay ku tiri haddii markabkan uu yaraan lahaa, meesha ayuu ku burburi lahaa. Waxay aragtay bakteriyada sida u fudayso, waxayna sheegtay inay dhibaato ku noqonayso dhammaan nolosha badda. Ku noqo dhinacaya Charlie, waxay fariin dhalasho u dirtay Jes. Jesna waxa uu la joogay Thomas, iyagoo ka wada shaqaynayay safar kale oo ah doonta badda dhexdeeda. Markay Jes aragto fariinta Charlie, waxay bilowday inay muuqaal iska duubto. Isla markii kombiyuutarkii khalkhal ayuu bilaabmay, waxayna caddaynaysaa inay soo socdaan wax khatar ah. Markabka ayaa waxa uu bilaabay inuu halkii ku gargariiro. Waxyaalo yaab leh ayaana weli ka dhex socda badda dhexdeeda. Dadka deegaanka aad ayay u argagaxeen, waana markay ogaadeen in biyuhu ay si lama filaan uga buuxaan kalluumo khatar ah. Dhanka kale, Liyo muunada uu soo qaaday waxa uu tusaya Aliisa iyo sidoo kale saynisyahano kale oo joogay maxadka. Kuwaasi aad bay uga naxeen markay arkeen natiijada muruqaani, waayo heerka tarantiisa waxay ahayd mid aad u dheereysa, waxa uuna ahaa mid aad u koraya. Unugan yar ee hadda la helay waxa uu noqonayaa mid cusub oo isbeddel leh. Waxay sidoo kale halkaasi ka dhex arkeen walax cad oo ka soo baxaysa gudaha unuga. Dabadeed Liyo waxa uu weydiistay ogolaanshiyo inuu baaris ku samaynayo nibirigii horay ugu dhintay xeebta. Markii ugu horreysay wax calaamada kama helin, laakiin si lama filaana caloosha Niyo waxa uu ka soo saaray xinjir cad oo qariib ah, isagoo u malaynaya inay tahay fangaska qaasiiyey cudurka. Laakiinse baaritaano badan oo uu ku sameeyey waxay markaasi falanqeeyeen qaabka nibirigana u baktiyey una yimaaday xeebta. Si arrinkaasi jawaab loogu helo, Leon waxa uu sidoo kale raacay doon isagii sidoo kale saaxiibkii iyo sidoo kale Alisiya dhex bartamaha badda. Halkaasi waxa uu bilaabay inuu gudaha badda moolka ah uu quuso. Waxa uu arkay nibiriyo aad u tiro badan oo aan dhaqdhaqaaqin, waxaanu u suurta gashay inuu ku dhajiyo kaamirada dhabarka nibiriga. Laakiin si lama filaana nibiriga ayaa kacay, waxauna bilaabay inuu si layaable u dhaqmo. Leonna si deg deg ah ayuu bilaabay inuu ugu dabaasho dhinacaya markabkiisa. Isla markiiba nibirigii uu kacayna, Leon waxaa lagu wargeliyey in kaamirada ee nibiriga ka fuqday. Isna waxa uu dhaqaaqay si uu kaamirada u soo ceshto. Dhinacaya dalka Faransiiska, Saaliya waxay sameynaysay baaritaano dhiiggii ee ka soo qaaday saddexdii cunto kariye. Laba jeer ayay dhiiggu hubisay. Markii dambe waxay u sheegtay Sofiya in bakteriyadani lagu magacaabo Vibrio, waana midda keentay sunta, iyada ayaana dhiigga ku kalifta caabuqa. Si kastaba hate, exposure-kani waa mid naadir ah oo haddana dilaa ah. Sofiya waxay ku wargelisay inay maqasho dhimashooyin badan oo isku calaamadan oo kale oo ka dhaca maqaaxiyaha ku yaala xeebta. Dhinaca kale, nin ayaa waxa uu yimaaday goobta baabuurta lagu dhaqo. Dhammaan shaqaaluhuna waa ay dawaqsanaayeen. Shaqaalihii ayaa ku dhacay baabuurkaasi, waxa uuna bilaabay inuu matago dhiig madow. Islamarkaa ninkii waa uu argagaxay, waxa uuna u yeeray qaybta gargaarka, waxaana loola cararay dhammaantoodii cisbitaalka. Sofiya markii sidoo kale kiiskani ogaatay, waxay bilowday inay la hadasho Selsail, iyadoo u sheegtay dad badan oo buko oo sidoo kale ku dhacay caabuqa, waxayna ka shakisay in caabuqani laga qaado biyaha, sababtoo argoosatadii horey ayaa loogu tuuray qashinka. Markaasi koox gaar oo dhakhaatiir ayaa waxay baaris ku sameeyeen muunadda biyaha. Selsail waxay carruurteedii u dirtay inay la joogaan ninkeedii hore, waxayna xusuusisay inaysan cabbin biyaha tuubada. Dhanka kale, Suugaar waxa uu safar ku tegay Switzerland si uu la soo kulmo Sato, kaasoo ah wakiilka warshadda Mifine. Suugaar waxa uu u sheegay maraakiibta ku lumay badda dhexdeeda, waxa uuna siinayaa baqshad ay ku jirto natiijooyin ku saabsan gooryaanka. Sato markuu macluumaadka akhriyay, waxa uu sheegay inuu horey u ogaa wax ku saabsan gooryaanadani. Maalintii xigtay, Sato waxa uu wacay Suugaar, waxa uuna la wadaagay macluumaadkiisa. Waxay heleen dixiri midkaasi la mida in lagu arkay China, Jaban iyo Indiya. Sato waxa uu sidoo kale tusinayaa in markabka Harvas uusan hayn shaktiga sahminta badaha, waxa uuna hadda garowshiyo u helay in Tiina ay been u sheegayso. Isla irbiriqsigii xigayna Sugar waxa uu wacay Tiina, laakiinse labadoodii wicitaankoodii ayaa kala go'ay, sababtoo ah Tiina waxay wakhti la qaadanaysay saaxiibkeed, iyadoona hadda garanayno inay isaga ay khiyaamayso. Dhinaca kale, muuqaal ayaa laga helay doon hoos ugu quustay gunta hoose ee badda. Thomas, Rahim iyo sidoo kale Laahim ayaa waxay bilaabeen inay daawadaan muuqaalada ay soo duubtay doontaasi. Halkaasi waxay ku arkeen walax cad oo daahson oo dul sabeynaysa markabka. Kahor inta aysan sharaxaad badan behelinba, isla wakhtigaasi Kanada Leon iyo asxaabtiisa ayaa waxay daawanayeen kaamirada waxay kasoo duubtay ee nibiriga, iyagoo sidoo kale ogaanaya in nibirigan uu aad u qoto dheer yahay, uusanna ahayn mid caadiya. Ugu dambeyntii waxay arkeen walax cad oo midii hore la mida oo ku wareegsan nibirigani, iyadoo u qaadila oo garan la khatartan intay la eg tahay. Halkani ayuu taxanaha ku go'ay. La soco qaybta xiga oo aan berito soo dhigi doono Ilaah idinkii. Mahadsanideen.